نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة، ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Ciisow, waxaan kuu qaadi doonnaa oo kor kuugu soo dhigi doonnaa xaggayaga, waa samada sare ee, oo kaa beri yeeli doonnaa hadalka beenta ah inuu Ciise yahay wiilkii Alle, middaasoo yidhaahdeen kuwa gaaloobay. Waxaan kaa yeeli doonnaa kuwa ku raacay kuwa muwaaxidiinta ah oo Alle keliya caabuda iyo kuwo ka sarreeya kuwa gaaloobay ilaa iyo maalinta qiyaamaha. Dabadeed waxaad u soo noqon doontaan xaggayaga, markaasoo idinku kala xukumi doonnaa arrimihii aad isku khilaafteen. Sida laga soo wariyey Ibnu Cabbaas, Allaha ka raalli ahaadee, wuxuu yidhi: markii Alla doonay in Ciise uu kor u qaado, Ciise wuxuu u yimi asxaabtiisa oo guri ku sugnaa. Waxaana la sheegay in tiradoodu ahayd 12 qof, halka werin kale leedahay waxay ahaayeen 17. Wuxuu ku yidhi Ciise iyagii: waxaa idinku jira kuwo igu gaaloobi doona 12 jeer kadib qofkaasi i rumeeyey. Dabadeed wuxuu ku yidhi: haddaba keeba qaadanaya muuqaalkayga oo kale oo diyaar u ah in la dilaa halkii aniga layga dili lahaa oo gaadhaya derajadayda oo kale? Saa wiil aad u da'yaraa soo booday oo yidhi: aniga. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam ku yidhi: iska fadhiiso adigu. Isla su'aashii ayuu mar kale weydiiyey raggii. Waxaa mar kale soo booday isla wiilkii, kolkaasuu ku yidhi: haddaba waa adiga. Markaasuu Alla weyne Ciise u ekaysiiyey wiilkii yaraa. Ciisena calayhi salaam waxaa loo qaaday xagga sare ee samada, iyagoo laga saaray saqafka sare ee guriga ay ku jireen. Muddo yar kadib, Yuhuuddii doonaysay inay dilaan Nebi Ciise ayaa gurigii timid, waxayna gacanta ku dhigeen wiilkii yaraa loo ekaysiiyey Nebi Ciise, kadibna way dileen oo deldeleen. Werin kale ayaa waxay leedahay: Alle wuxuu Ciise u ekaysiiyey intii guriga kula sugnayd oo dhan. Saa markii Yuhuuddi ay yimaadeen gurigii, way ku wareereen oo waxay dhaheen: dhammaantiin way idin wada laynaynaa, haddii kale iska soo saara Ciise. Nebi Ciise wuxuu ku yidhi asxaabtiisii: yaa iibsanaya goob ka mida ama meel ka mida jannada? Waxaa markiiba soo booday mid ka mida raggii halkaas joogay, iyagoo dilay kadibna deldelay. Intaasi kadib waxaa la sheegaa inay u kala baxeen saddex kooxood. Koox la yidhaha Yacquubiya oo rumaysnayn isaga Ciise laf ahaantiisa ahaa Alle oo u dhex joogay intii uu doonayey, kadibna dib ugu laabtay hawada sare. Iyo koox kaloo layidhaha Nastuuriya, waxay rumaysnaayeen inuu ahaa wiilka Alle oo uu la joogay intuu doonayey, dabadeedna dib ugu laabtay hawada sare. Laakiin kooxda saddexaad waxay ahayn mu'miniin, waxayna yidhaahdeen wuxuu ahaa addoon Alle iyo rasuulkiisa ee uu la joogay intii Alle qadaray, dabadeedna Rabbigiis ayaa kor u qaaday. Intaasi kadib labadii kooxood ee gaalada ahayd waxay isugu tegeen kooxdii muslimiinta ahayd iyagoo la wada laayey. Markaasay diintii saxda ah ee Islaamka ee uu soo baray Nebi Ciise baabaaday, ilaa uu Alla soo diray Nebi Moxamed calayhi salaam oo dib u soo noolaysiiyey diintii saxda ahayd.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Hadalkoodii ahaa kibirkiiyo faanka Ay ku dhaheen waxaannu dilnay Masiixa Ciise, wiilkii Maryam, rasuulkii Alle calayhi salaam, laakiin ma aysan dilin mana deldelin ee suuradda Ciise waxaa loo soo saaray nin kale oo loo shabbahay.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Ayagu gaaladu waa Yuhuudda ee waxbay qooleen, yacnii inay dilaan Ciise calayhi salaam. Allana qorshe ayuu samaystay. Sidaasi oo kale Alle waa ka ugu wanaagsan inta wax qorshaysa.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.